Dhulkayga aan aniga leeyahay, ilmahaygiin oo generaalkii ilmaha iga dhalay oo leeyahay Naasir Xaaji Xaashi, oo weligiisna qof wax ka qaadanin, qofna wax u geysay, ayaa la leeyahay waa la naqshadaynaya oo dhulkaas waa lasoo duduminaya, dadaa loo cabiraa. Marka taas ma suurtagelaysa, walaalayaalow, dowladay, madaxweynow, ra'iisul wasaarow, guddoomiye baarlamaanow, allaahuma ballaqtu. Dhulkeen anakaale soonakayow ku yaala, nalagama xoogi karo, dibna naqshad looma saari karo. Qofka isku dayana waa xumo le waaye. Qof meelow leeyahay qof kale in la siiyo oo la dhaha soo xaraash waa qalad. Arrintaas waa qalad totally, ha laga istaagaan leeyahay. Dhulkaas Cabdinaasir Xaaji Xaashi iskale, dadka goofka laga gaday waa la yaqaanaa, warqadeena waa haysa. Mustaqbalka ilmahayga lama dhici karo, nalama dhici karo. Allaahuma ballaqtu. Soomaalina markhaati ha ka ahaato. Waxaa maqlaya daraa suuqa Siinaay. Suuqa Siinaay waa meesha dhan caasimadda ay ka nooleed waay, oon kusoo kornay, oo suuqi baabuurta laga raacayay oo maacuunta lagu gadaayay oo ummadda Soomaaliyeed ku nooleed waay. Suuqyada iyo warshadaha anakan leenahay hana loo daayo, danta guudna ummadda ha loo daayo, anaga qaaska u leenahay oon gadanayna hana loo daayo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada telefishinka Somali Cable. Waxaana nala soo xiriirtay Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdallah oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay ku sugan tahay magaalada Kambaala ee caasimadda dalka Uganda, waxayna noo sheegtay inay ka hadasho xaalado dalka ka taagan, gaar ahaana arrimaha la xiriira dhulalka ee bilihii iyo maalmihii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ay dhibaatooyinka xoogan ka wajahaysay. Xildhibaan Sareeda, kusoo dhawow telefishinka Somali Cable. Shacabka Soomaaliyeed la wadaag wixii aada noola soo xiriirtay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Sareedo Maxamed Cabdalla, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku matalaya shacabka Soomaaliyeed oo golaha shacabkaan ahay. Waxaan rabay inaan kala hadlo beryahan arrin Xamar ka taagneed oo dhululka ah ayaa hadda waxaa lasoo galay Sona Key, meesha goofaf oo annaga mar hore 40 sano aan leenahay, intii la qaxay ka horba aan lahayn. Haddana dhul dan guud dad la siinaya la dhahayay. Dhulka danta guud waa laga soo baxay, dhul balaarsiyaa la bilaabay, in dadkii shaqsiga dhulkiisii lagu balaarsada ayaa la bilaabay.
Waa tahay.
Marka dhul aan anaga leenahay meesha noogu yaalo, generaalka leeyahay ilmahayga aabood ayaa mataqaanaa lagu soo darsadayba.
Waa tahay. Xaguu ku yaala dhulkaas?
Sonakey.
Waa tahay.
Sonakey jananada Soomaaliyeed oo dhanaa leh, Soomaaliya oo dhanaa dhul ku leh. Dadka goofleyda waagi hore goofka intaa gadataa sharciyeysan jirta, annaga waa sharciyeysan waana gadanay. Soomaaliya oo dhanna way og tahay. Macalduqa magaalada hadda fadhiya wuu og yahay. Maxay eeday ninka hadda la bedelay waa og yahay oo ahaay Madaale. Dhulkeena dhul caan holaana waaye, dan guud oo gadaal laga bixiyaa lagu soo ballaarsanayaa. Marka annaka ma rabno xoolo dadeed, xoolahayna in la qaatana ma rabno. Ummadda Soomaaliyeedna meeshaas mar hore la deegameeye. Dowladda waxaa ogeysiinaya inay waxaas dadka wada ay ka joojiyaan oo ummadda aan la barakicinin, oo ummadda shaksi wax u leh iyo ummadda danta guud degan la kala saaro, oo dadka Soomaaliyeed dadka qaxootiana dibadejin loo sameeyo, UNHCR loogu waco, nin walba meeshuu kasoo qaxay la geeyo, ninka guri karaysan karina oo karaysto. Maahee in meel dad lahaay la dhaho dad kale la dejina, waxaas waa sharci darro. Sharcigana qofkii diida isaguu kusoo noqonaa. Marka waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, madaxweyney leedahay, madaxweynihii dalkaas loo doortay in dhibaatadan dhacaysa oo wax ka qabto. Dhululkeena anaga leenahay dowladda ka mid ah aaba hadda lasoo dhigtaba dan guudaan awal oweyn, waxayna inna laga xooga anaga ma rabno mustaqbalka ilmahayna anagoo carruuro ahaan gadgadan. Ilaa iyo ceelasha dhulkaas waa cabiran yahay, waa la og yahay, qof aan ogeynna mala, naqshadiisana waa taallaa. Magaaladaasna 2000 oo sanoy jirtaa, 65 sano calan Soomaaliya jira, intaas waxba la dhisanaya oo duq magaalaa jiri jiray. Sharciga yaan lagu tuminin, sharciga hala ilaaliyaan leeyahay. Madaxweyne ogow, prime ministerow ogow, guddoomiye baarlamaanow ogow, allaahuma ballaqtu. Dhulka ilmahayga oo Jenaraal Cabdinaasir Xaaji leeyahay ma la dhici karo, caan waayo, waa la yaqaanaa. Jananada Soomaaliyeedna way ku leeyihiin meesha, janano badanaa kule. Dhulka aan shaksiyadda u leenahay mana laga dhici karo.
Adduunyadana hadda ma bilaabanin. Arrimahaas qofka samaynaya ha ka noqdo, ha la ogaado.
Waa tahay, xildhibaan.
Yaan dadka la isku dilin.
Xildhibaan Sareedo, arrimaha dhulalka la xiriira way taagnaayeen bilihii lasoo dhaafaba. Maxay kula tahay sababta in xilligan ay aada u bataan?
Wallaahi waxaa anaga la yaabanahay waaye, awalaan la yaabanaay warshadaha, warshadihii loogu talagalay dalkan in lagu horumariyo oo la cabirayo, la sheegayo. Waxaan isdhahay been waaye. Wax aan la yaabanahay waaye, arrin foolxun waaye. Meeshaan caasimad waaye, meel walba musqul in laga dhiga maaha iyo guri. Meel waa warshad, meel waa xare ciidan, maba loo dhawaado soona keyaa la dhahaa. Hogaanadoodii iyo xaradoodii iyo xafiiskoodii iyo jir kale ofishaalahoodii oo kaartada ay saraakiisha ku dhigayso, kii safar ka soo gala uu seexanaya, waxaasoo dhan waa isku xiran yihiin. Marka waxaan leeyahay xishmad hala bixiyo, saraakiishana hala daayo oo hala sharfo oo hantidoodii aan la dhicin oo ummadda masaakiintan iyo hantideeda la dhicin. Dadka barakayaashaana nin walba meesha kusoo qaxay UNCR ha loo weydiiyo goboladooda, nin walba meesha kusoo qaxay ha loo celiyo, ha lagu deegamiyo. Laakiin caasimadii aan la foolxumaynin. Caasimadda jiingad iyo waxay noqotay bus, aaday u foolxun tahay. 65 sano oo dalkan xor yahay, magaalada Muqdisho ka qurux badan ma laha. Sumcad xumaa adduunyada noo maraysa. Waxaan hal iska daayaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeedna yaan la dhibin, anagan yaan nala qaxarin. Dowladii qayb nahay, dad waaweynaan nahay. Annagoo yaryaraan waxaan gadanay, goofafay ahaayeen ilaa iyo ceelasha way cabirintahay, waa la ogyahay. Yaan mataqaanaa dad loo dhicin. Taasaan leeyahay. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed waa ogeysiinaya, guddoomiyaha baarlamaanka ha ogaado, prime ministerka ha ogaado, duqa magaalada Muqdisho ha ogaado. Saasaan leeyahay.
Xildhibaan, yay yihiin shakhsiyaadka hadda dhulkiina boobaya oo aad ilaa hadda ogtihiin?
Wallahi ani waxaa maqlay dad baa mataqaanaa meesha waxbaa lagu daadiyey, dadaa waxay wataan noolo ostana la soo siiyey. Markii hore waxaa maqlayay dan guud dhulaha la bixiyey, danti guud oo la bixiyey oo warqadda loo siiyaa lagu soo ballaarsadaan maqluuhaya. Laakiin shaksi hebel waay ani la ima dhihin. Waa dad badanaan maqlay oo isku xiran.
Ma la xiriirteen madaxda dowladda?
Oo ganacsataan Ma garanayo ganacsato dhul, ganacsi dhul boobay ani weligay ma arkin. Dhul dowladda ha kunto, sharciyeyso oo maamusho.
Maadaama Maadaama aad tahay xildhibaanad, ma la xiriirtay madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo kan gobolka?
Ya?
Maadaama aad xildhibaanad tahay, ma la xiriirtay madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda dalka? Ma la xiriirtay? Ma u gudbisa cabashadaada?
Madaxda dalka waa ogeysiis waay. Hadda ani qof ma aflagaadayohay, ogeysiisaan bixinooyo. Ummaddana waa u hadlaa, danta guudna waa u hadlaa, tan shaksiyaadkana waa u hadlaa. Fasaxaan ku maqanahay, dalka ma joogi. Dhulboobka dadka usoo tafaxeeytay dowladda ha ka warqabta, hana ka joojiso. Dhulkaas waa deegamaysan yahay, mar horaana la bixiyey.